Saaxiibayaal, waxaan idinku codsanaynaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan si uu u gaaro asxaab badan. Mahadsanidin.
Assalaamu calaykum. Sheekadana waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Ajit. Ajit ayaa la noolaa hooyadiis Kowlin guri yar. Ajit waxa uu ahaa wiil dabeecad ahaan aad u wanaagsan, isla markaana qalbi wanaagsan. Dadka tuuladana aad ayay u jeclaayeen. Waxa uu lahaa dhowr neef oo ari ah iyo beer, taas oo uu nolol maalmeedkiisa ka heli jiray. Ajit ayaa fiid walba riyaha ka qaadi jiray webiga agtiisa. Sidoo kale arigu caws buu daaqi jiray oo beertiisa ayuu ka shaqaysan jiray. Ajit waxa uu sameynayaa beer falashada hal maalin. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay daruurta oo madow, dabayshuna ay si adag u dhacayso. Ajit ayaa isla markiiba arigiisa guriga ayuu keenay. Maalintii dambe subaxii hore ayuu arkay in aanay arigaasi asaga lahayn. Markaas ayuu qalbigiisa iska yidhi, ariga yaa leh? Waxaad moodaa in arigu halkan iyo halkaas aadeen duufaantii shalay oo xataa maan arag ariga. Ajit waxa uu u tagay qof kasta oo tuulada ku nool, waxa uuna weydiiyey arigan qofka iska leh. Maya, anaga ma lihin. Waxaad moodaa inay halkan ka timid tuulo kale duufaantaas darteed. Riyahan iska hay, ayay ku dhaheen dadkii. Haa, waa sidaas. Qof kasta wuxuu leeyahay oo haddaan uga tago duurka, bahal ayaa cuni doonaa. Way fiican tahay inaan haysto. Ajit ayaa hooyadiis ku tiri, hooyo, daawadaydii waa dhammaatay. Marka waxaad u tagaysaa Saalim oo tuulo kale jooga, ka soo qaado daawo. Haye hooyo, anaa doonaya, ha ka warwarin. Ajit waxa uu marayay keenta ilaa tuulo kale, laakiin haddana waxa uu arkay dibi dhaawac ah oo lugaha ay ka dhaawacmeen. Ajit markuu arkay dibigaas, maskaxdaydu waxay u malaynaysaa hal shay ayaan samayn doonaa. Sidoo kale waxaan daawo u keeni doonaa dibigan markaan soo laabto. Ajit waxa uu gaaray tuulo kale. Waxay is heleen Saalim. Wuxuu daawada hooyadiis ka soo qaatay Saalim. Tanna waa daawadii hooyada. Tanna waa daawada dhaawaca Vies. Vies waa gisi ku jira kaynta oo sac ah oo xanuun daran aad u hayo. Waan kugu raacsanahay inaadan lacag u haysanin daawooyinkaaga, laakiin adigu waxaad ka fikiraysaa neefka. Runtii aad baad u naxariis badan tahay. Ajit ayaa soo gaaray goobtii gisiga uu jiifay. Haya gisi, gacali, aad baad u bogsoon doontaa mar dhow. Waxaan kuu keenay daawo. Daawadii ayuu mariyey gisiga, kadib gisigii wuu bogsooday. Gisiga ayaa ku noolaaday gurigii Ajit. Guriga Ajit waxaa ku xigay guriga walaalkiis oo magaciisa la oran jiray Dinesh, kaas oo si buuxda uga soo horjeeda Ajit. Waa nin aad u hunguri weyn, isla markaana aan ixtiraamin dadka kale. Dinesh ayaa ka maseeray Ajit, wuxuuna rabay inuu ka gubo beertiisa. Maalintii xigtay, Dinesh sidaas oo kale ayuu sameeyey. Wuxuu dab qabadsiiyey beertii Ajit. Subaxdii markii beertiisa tagay Ajit, wuu yaabay. Dhammaan dalaggiisii waa la gubay. Asaga ma uusan garanayn waxa uu samayn doono hadda iyo sida uu u daryeeli doono reerkiisa, oo waagaas waxaa la socday arigiisa. Markaas ayuu arigiisa u kaxaystay webiga agtiisa. Geed hoostiisa ayuu iska fadhiistay oo wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sida arrintani ay ku dhacday. Laakiin wax yar kadib wuxuu maqlay cod. Ha cabsanin, waan ku caawin doonaa. Waxaan u nimid inaan ku caawinno, ayaa lagu yidhi Ajit. Wuu cabsaday oo wuxuu bilaabay inuu ka cararo halkaas. Sug, sug, ayaa lagu yidhi. Waxaan u nimid inaan ku caawinno. Ma hadli kartaa? Haa, anigu waan hadli karaa. Waan ognahay inaan ka baqayno inaan aragno anaga oo hadlayna, laakiin ma nihin riyo caadi ah. Dalkeenna ayaan ka galnay dembiyo ay sabab u tahay inkaar, oo waxaana laga dhigay qaab ari ah. Haddii aan u gargaarno qof wanaagsan, si caadi ah ayaan ku soo laabanaynaa, waana sababta aan kuu caawin doono. Waxaad tahay qof aad u wanaagsan oo naxariis leh. Taasi waa sababta aan rabno inaan kuu caawinno si aan ugu laabanno waddankeena qaabka saxda ah. Sidaas aad rabto, laakiin sideed baad igu caawin doontaan? Waadna raacaysaa, meeshan hoos u qod. Ajit waxa uu bilaabay in uu qodo godka goobta iida ah. Waxaa soo baxay bogos aad u weyn oo ka buuxa lacag iyo dahab. Waxaas oo dhan adiga ayaa iska leh. Aad baad u mahadsantihiin. Wax badan ayaad i caawiseen. Waxaan rabaa inaad ila joogto dhowr maalmood oo kale. Waxaan sidoo kale anagana aan aad u jecelnahay inaan kula joogno, waana sababta aan u niraahno.
Waan kula noolaan karnaa. Laakiin dhowr maalmood kadib, beeruhu gebi ahaanba waxay noqonayaan abaar. Wax soo saarkii beerteyda wuu dhammaaday. Gisigii waxay u sheegtay riyaha inay muddo dheer ku noolayd kaynta si ay u ogaato dhammaan dhirta. Niman yahow, ma gudbin kartaan fariinteyda Ajit? Haa. Ajit waxa uu leeyahay gisigan. Marka, waxaa la sheegayaa in kaynta uu ku yaallo geed sixir ah oo leh nin aad u wanaagsan. Waxaa ka bixi doonta dalagyo badan halkaas. Aaway geedkaas sixirka ah? Okay, halkaas ayaan ku geynaynaa. Ajit, orgigii iyo gisigii keynta ayay isla baxeen. Gisigii wuu tagaa oo wuxuu hor istaagay geedka isagoo socda. Ajit, aad buu ku aqaan. Waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan arkay adiga oo gacan ka geysanaya doodan maalin kale. Hubaal, waan ku caawin doonaa. Marka uu sidaas leeyahay, geedku wuxuu ka soo baxay wax kasta oo uu ku leeyahay dhulka. Ajit ayaa beertiisa la yimaaday dalag miraha ah oo meel walba ayuu ku daadiyey. Dhowr maalmood gudahood, cagaar ayay isku beddeshay beertiisii. Dinesh wuu la yaabay inuu waxaas oo dhan arkay. Habeen habeenada ka mid ah, markii Ajit uu hooyadiis u sheegayay riyihii, gisigii iyo geedkii, Dinesh waxa uu maqlay arrinta oo dhan. Kadibna Dinesh ayaa xaday riyihii iyo gisigii oo uu habeen gudcur ah keenay gurigiisa, balse waxa ka dambeeya ma ogeyn. Isla habeenkaas saddexdii riyood waxay ku yimaadeen qaab dhismeedka dhabta ah. Dinesh ayay aad u qaraaceen. Aa, aa, ha i dilina, iga taga. Cashar lama ilaawaan ah ayay u dhigeen Dinesh. Maalintii dambena subaxdii, saddexdii neef oo ari ah ayaa macsalaameeyeen Ajit oo ay ka tageen. Kadibna Ajit waxa uu soo iibsaday guri wanaagsan, wuxuuna helay dahab iyo lacag, wuxuuna si farxad leh ula nool yahay guriga hooyadiis.